Firdhiye, Berrito, Khaliif, Jamaal, xaaladdu adagkaa. Maxamuud, waryaa Ilaahay yaqaan, xaaladdu adagkaa. Ma waxay maraysaa 17 xildhibaan baan haystaa, 15 xildhibaan, 30 hadduu gaaro Firdhiye waxaa lagu shubanayaa isbeddelka cusub. Soo dhowe, sheekadu ma halkaasay maraysaa? Xaaladdu waa adag tahay. Caawa Laascaanood $5 milyan baa lagu kala qaybsanaya.
Oo Ilaahay baan idinku dhaarshee, masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin. Waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aada uga xumahay marka in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday.
Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dhul kasta oo ay dowladdu lahayd 26-kii Janawari 1991 dowladdaa leh. Waa ku celina, dhul kasta oo dhul dowladeed ahaa 26-kii Janawari 1991 waa dhul dowladeed, hadday daar kaaga dhisan tahay iyo hadduu bannaan yahayba. Dadka Soomaaliyeed inay degganaadaan oo dhulka dowladda ay isticmaalaan oo aanu bannaanaanin dhib kuma qabno, dowladduna dhib kuma qabto. Dhulkii in laga faa'iidaysto oo la isticmaalo waa sax, laakiin qofna yaanu is siinin oo aanu u qaadanin hanti gaar ahuu leeyahay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga Nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Masaajidkii Ilaahay wuxuu marayaa nooca arkaysaan, xaaladdu caadi maaha. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa digniinta uu naftiisa u diray ugu dambays. Waa laasti, waa markii ugu dambeysay oo uu naftiisa isagu isu digo Madaxweyne Xasan. Wax yar marka hore waxaan ka hormarinaynaa Ra'iisul Wasaare Khayre.
Oo Ilaahay baan idinku dhaarshee, masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin. Waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aada uga xumahay marka in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70-meeye sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aad xuquuqdiinna raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa. Meel walba oo aad nooga yeertaanna, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakhti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha.
Waxaan aad ula yaabay hadalkaas iyo masaajidkaas laysku soo aadiyey. Masaajidkaas xataa nin oday ah hadalkiisa idiin sii dayn doonaa oo culimo ah, oo wuxuu leeyahay waxa nala ku soo kallahay 1-dii habeennimo baa nala ku soo dheelmaday, 1-dii habeennimo iyo bar baa naloo yimi oo nala barakiciyey. Waa 1-dii habeennimo. Waxaad dareemi kartaa masaajidka, bal u fiirso, xataa mikrafoonadii waa laga furi waayey. Haddiiba dhagaxan aan dan laga lahayn, masaajidka Ilaahay aan dan laga lahayn, war xataa mikrafoonadu masaajida bilaa mikrafoonna abaa jire, ma looga furi waaye? Cajaa'ib! Hadallada uu ku hadlayaa waa hadallo aad iyo aad u adag, aad iyo aad u adag. Waa la habaarayaa madaxweynaha.
الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور والغفار والقهار والوهاب والرزاق والفتاح والعليم القابض الباسط الكافي البصير والحكم والعدل اللطيف الخبير الحليم العليم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحاكم الودود المجيد الشهيد والحق والوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرحيم مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد. إله أكبر إله أكبر إله الرحمن كتاجن إله وأنا ظلمنا.
Cadowga Ilaahu naga qabo.
إله وأنا ظلمنا، إله وأنا جردريها، إله ربي وأكبر إله nimanka dulmiga sameynaa naga qabo. Ilaahu xoola ay mataqaanaa meel baas keenaya ay ummadda ku dulminaya dadka masaakiinta oo dhulka sharciga degan ay leeyihiin.
Awooddaada.
Waa loo marayaa, waa la isugu joogsaday. Waxaa loo marayaa duco, ma loo ducaynayaa? Maya, habaar baa la isugu joogsaday, waa la habaarayaa madaxweynaha. Bal iska dhegeys, waa dhegeysan.
Laba barakac baa ka socda iyo laba qax. Mid wuxuu haystaa reer Falastiin, meesha la yidhaahda Kaso, Yuhuud baa barakicinaysa ah oo dadkaa qixinaysa ah. Ka labaadna wuxuu ka socdaa Xamar, Xasan iyo xukuumaddiisa barakicinaysa dadka. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waxaa weye maaragtay aniga aad arkaysa, waxaan ahay nin culumaa, waxaan joogay dagaalkii Siyaad Barre, kii Maraykanka, kii warlordska, kii Axmaarada, intaasba waan joogay. Runtiina xukuumaddii ugu xumayd xataa lorwarsi oo ay soo martay ahay tani, waayo ma garanayo waxay ku dhacday. 7 saacoo habeennimo yaa anigii iyo carruurtaydii, inta kalena waa ila mid, yaa cagaf nala geliyey. Saraakiil baa wadatay, waan wada hadalnay. Waxaa la yaab leh saraakiisha inaan la hadlay. Waxaan rabaa ciidanka qalabka sida inaan halkan baaq uga jeediyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inna likulli qowmin lahum kilaab, falaa takunuu kilaab alasxaab." Wuxuu yidhi: qoom waliba waxay leeyihiin ey, war qoomkaaga eydiisa ha noqonin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Eygu yaa gardaran ma yaqaano. Haddii la yidhaahdo yaas qabo, wuu ku ordayaa. Askarigu saas maaha, waana xaaraam inay amarka noocaasa qaataan, inay dadkooda laayaan. Waxaasi ciidan ma aha, waxaasina dowladnimo ma aha, sharciga islaamkana waa xaaraan. Laa daacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofna waxaa weeye Ilaahay cisyaankiisa laguma adeecayo, waalid hadduu yahay, hadduu madax yahay, laguma adeecayo. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaan maqlaya ayaan hore nin la yidhaahda Alcadaala yaa wuxuu yidhi dadkii meel baa la dejiyey, meel ay dibudejin baanu samaynay. Waxaa la yidhi nin sheekhoo aada u madow oo Soomaali ah yaa xajka aaday. Marka sheekha waxaa la yidhahdaa Sheekh Nuur. Markaasaa nin carabaha wuxuu yidhi: "Magacaa?" buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nuur." Carabkii wuu yaabay. "Idaa kaana nuurukum haada, kayf dulaamukum?" buu yidhi. Warniyo nuurkiinu hadduu ka yahay, kiina madow waa sidee?
Waa maqlayseen, waana aragtaan, waana maqlaysaan. Waa yahay, bal ugu dambayn isagaa gacantiisa isku biraynaya, wax yara dhegeysta.
Waxaa kaloo caadi noo noqotay jamhuuriyaddoo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda ah, dhulka dowladda in la qaato, dad inay dhistaan, kuwa inay maxaanku idhahda si kale isaga isticmaalaan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dhul kasta oo ay dowladdu lahayd 26-kii Janawari 1991 dowladdaa leh. Waa ku celina, dhul kasta oo dhul dowladeed ahaa 26-kii Janawari 1991 waa dhul dowladeed, hadday daar kaaga dhisan tahay iyo hadduu bannaan yahayba. Dadka Soomaaliyeed inay degganaadaan oo dhulka dowladda ay isticmaalaan oo aanu bannaanaanin dhib kuma qabno, dowladduna dhib kuma qabto. Dhulkii in laga faa'iidaysto oo la isticmaalo waa sax, laakiin qofna yaanu is siinin oo aanu u qaadanin hanti.
Waa yahay, madaxweynuhu wuxuu caddeeyey dhulkan inuusan qofna yeelan karin, shaqsi inuusan yeelan karin, inay dowladdu leedahay. Laakiin madaxweynuhu shakhsiyaad badan oo shacabkii ah buu ka qaaday oo ka barakiciyey, sidii Qasa Netanyahu uu uga barakiciyey buu Xasanna Xamar uga barakiciyey. Laakiin shakhsiyaad hebel hebel calool weyne iyo hebel uur weyne iyo hebel madaxweyne buu siiyey, uu garanayo isagu, shakhsiyaad buu siiyey. Isagaa 2017-kii bishii 11aad 2012-kii shaqsina ma yeelan karo ku taagan buu.
Hadalka uu lahaa oo hadda aad daawanayseen, shaqsi ma yeelan kara buu lahaa. Maanta 2025-ka la joogo, dhowr iyo toban sano kadib, sidee shaqsi u yeelan karaa? Dastuurkii baa isbedelay, madaxweynuhu madaxweynihii maaha miyaa? Maxaa qaldan? Waayahay, madaxweynuhu isagaa isbireeyey, ma yeelan karo, mana yeelan doonaan. Madaxweyne Xasanna waa tegi doonaa. Nimankan waa laga yaabaa kolba xaaraan laguma tanaado, laakiin shacabka dhulka laga qaaday dowladdaa lahayd waa sax, laakiin qof baa la siiyey. Dowladdu ma siin karto qof dan dadweyne. Haddii qof la siinayo dhulkan, awal qof baa lahaa, dowladdaa ka qaadatay, dan dowladeed baa looga qaaday. Cali oo jooga ama duriyadiisii oo joogta in dib loogu celiyo haddii shakhsi la siinayo buu xaq u leeyahay. Muqdisho wada goof bay wada ahayd, shakhsiyaad leeyihiin. Dowladdaa tiri waa u baahannahay dhulkan kale hooya, si sharaf leh baa looga qaaday, iyagoo raalli ah, dowladdooda jecel bay ku saxiixeen. Maanta haddii cid la siinayo, isla iyagaa in dib loogu cesho wey. Laakiin Maxamuud oo ka yimi gobol hebel baa intaasoo lacaga baxshay oo qaatay oo dib u sii gadanaya, xaaraan laguma tanaado. Laakiin ninka laga yaabo in xoogaa uu ku sii dhaqdhaqaaqi karo waa ninka madaxweynahan intuu haysto, inta madaxweynaha 250-ka u laabay, 5-ta milyan uu ka helay, meelo kale hadhuu ku fangaraysto oo dad ka isii iib iibiya. Laakiin kuwaasna ma yeelan doonaan. Cid walba oo dib u iibsata, dowladdu markay timaado saxda ah, originally dowlad markay timaado, waa lagu kala baxay. Waxaynu u gudbaynaa Laascaanood. Laascaanood waxaa ka socda loolan kii ugu adkaa caawa. Xildhibaanadii qaar baa waxay ku xiran yihiin guryo ku xiran yihiin, bimacnaa qololbaa lagu soo xirtay, waa oodan yihiin. Lacagtu waxay ka bilaabatay baa la yidhi 15,000, ilaa iyo hadda waxay maraysaa dhowr iyo 30,000 sida akhbaarta aan ku helay. Caawa xildhibaanada la xereeyey 50 baa lagu xereeyey, maya bes lacag 5 milyan oo dollara baa dowladda Xasan soo gelisay. Firdhiye loo idmay oo loo fasaxay, waxaa la yidhi ku sii daa, ku sii daa. Waxaase la yaab leh, ilaa hadda xogaha hoose aan helayo, 13 xildhibaanadii waa la gadan la'yahay. Belo annagaa arag 13 iyo 12 iyo 17 iyo 23 iyo wax noocaasaa la sheegay. Hebel Firdhiye 17 buu haystaa, may 23 buu haystaa. Haa, Cabdisaaq Khaliif inta, Jamaal intaasuu haystaa. Sheekadii waxay noqotay jihaad baa lagu jiraa dhinac markii laga eego. Dadaal baan ka wadaa jihaadka, macnaha waxaan ka wadaa dadaal aan waxba loo kala harin oo aan waxba laysula harayn oo xaaladdu ay xiiro xiiro tahay baa lagu jiraa. Berri waxaa ka soo bixi doona Soomaalidu waa jin. Qofka dadka ugu fiican haddii uu meesha rabo inuu soo laabto, isbeddelkay dhahayaan waa wax balaa. Firdhiye berri haddii uu daqiiqadaha ugu horeeya Firdhiye, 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 Firdhiye hadduu 50 dhakada ka mari waayo, hadduu halkaas 40 dhac maaragta hadduu mari waayo, 43 miyaan dhaha mise 42 hadduu gaari waayo oo tookada koowaad marka koowaad hadduu guulaysan waayo, Firdhiye waa ku daayay. Ha suginina inuu inta soo laba kacleeyo Firdhiye cod loogu shubo. Jamaal laysku raaciyaa, Khaliif laysku raaciyaa, midun baa saa laysugu didinaya. Sababtuna wax kale maaha, dad badan baa jira oo maanta kaba soo horka jeedaba. 2 sano iyo xoogaa buu hayay, labadii sano iyo xoogaa buu hayay bay ka soo horka jeedaan. Sidaa daraaddeed daadku inuu qaadayo bay u badan tahay. Laakiin wuxuu ku guulaysan karaa caawa 5-ta milyan oo xildhibaanada wada madax marta, wada jeebka loo buuxsho. Iyaguna haddee awalba xildhibaanada wax kale uguma ordayn, qaar dhifa oo mid mid iska miskiina mooyaane, wax kaleba uguma ordayn xildhibaanada ee xoogaagaas maalinka habeenkaa caawa waa haddii.
Hadda dhowr sano inuu ku soo laaban doono ma yaqaan. Sidaa daraaddeed waa inuu diirtaa. Hadday jaaniskaasi dhaafo waa macasalaama. Jaaniskooda bay ku fadhiyaan ilaa iyo berri gorgortanka. Waa maqlayseen ninkii ahaa Axmed Khaliif, ninkii la yidhahdo Axmed Khaliif miyu, Axmed Khaliif oo reer Somaliland, xildhibaankii beleda ah, runta badnaa oo Waddani raggii ugu cadcadaa buu ahaa. Dhowr nin baaba khatar ka ahaan jiray nimankaa. Ninkaas marka wuxuu yidhi, waa markii ugu horreysay oo noloshayda laysoo bandhigo $150,000 qaado. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cirkii dhulkii bay la wareegay buu yidhi. Anoo ahaa buu yidhi xildhibaanadii soo baxay xildhibaankii ugu codka yaraa. Waayahay, tanoo lagu xisaabtamaya howlo kale iyo nidaam kale, maxaa moodaa? Maxaa moodaa? Caawa $300,000 buu gaari doonaa ilaa iyo berri subaxii codku. Laakiin waxaan ka baqayaa lacagi waa qaadasho, codkuna waa ninkii Ilaahay u qoray. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelya, nabadiniyo nooli kulanta warsan iyo waarsan.